Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii habeenka waxaanu soo qaadan doonaa tababarayaashii hadlay, ciyaartooga maqnaanaya toddobaadkan ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, wax walba ku saabsan derbiga Liverpool iyo Manchester United ayaan habeenku soo qaadan doonaayo. Ninkii Klopp wuxuu mataqaanaa waryaa Manchester ha igu dirin uu yiri micnaa yaa kadib markii la sheegay Jurgen Klopp markuu arkay xaaladay Manchester ku sugnayd qaybtii hore kulankii Atalanta inuu dhahay kuwaan yaa ii keenaya qay aan garaaceeya qay yaxan u fafakanaya baa la yidhi. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale ku jiraan arrimaha kala iibsigu ciyaartooga kalasigon waxaan ka eegi doono iyana iyo akhbaaraad kale. Nooc imamada asxaabta channelka cusub halka ugu jiray share tilaa soo diray raas Cabdullaahi ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaaraha habeenka baanu soo qaadan doonaayo iyadoo toddobaadku uu yahay toddobaad ciyaareed oo kulamo derbi ay nagu soo food leeyihiin. Beri Sabtida ciyaaruhu soo laabanaya. Chelsea ninkii Tuchel baa hadlay, waxaanu Thomas Tuchel u xaqiijiyay shirkii jaraa'id ee galabta yaa Romelu Lukaku iyo Timo Werner inay seegi doonaan labada ciyaarood ay Chelsea la ciyaari doonto kooxaha Norwich iyo Southampton. Yaa labada ciyaartoy inay ciyaarin buu xaqiijiyay tababaraha. Marka Chelsea waa bila weerar weeyaano, waa markii Ziyech iyo Mason Mount iyo lagu baxsan lahaa weeyaan. Laakiin Norwich, Southampton xataa iyagu xataa uma daahayaan baan malaynaya. Chelsea ayaantan kadarey noqotay, ilmihii dhibta badnaa ee madaxa adkaa xataa waa garaaceen, kuwaasoo Liverpoolna dhibac ka qaatay, Arsenal la soo garaacay waa Brentford. Marka Chelsea shaqay diyaar u tahay ilma ayaantan ilma suumo way haysaa Chelsea, ilma suumow. Sumid waxaa la yidhahdaa dadka beeraleyda weydii marka beerta laga guurayo yaa markaad beertu ka guurayso baad xooga yani mataqaana markaad beerta ka guurto maanta oo kale ayaa maamada ay beerta usoo laabanaysaa wixii mataqaanaa beerta ku haray oo kale iska soo susuumid baa la yidhahdaa. Runtii waxyaabihii meesha ku haray, haraadigii baa xabadko xabadko sabuul baa meesha laga qaadaya ku haray, waxoogaa yar yani dalagii dambeeyey wixii kasoo waxaysmay baa yani dambeeyey, kuwan waa la qaaday soomaa, wixii dambeeyey baa wax laga qaadqaadaya, sumid baa lahaa ya. Marka Chelsea ilma sanadkan waa sikhir suujinaysaa, micnaha waa suumaysaa. Kooxda horyaalku qaadi rabta saas baa lagu garanayaayo, waaweynka yaraanta yar yar kuwa isku daraan. Marka labada nin inay maqnaanayaan buu tababaruhu xaqiijiyay. Ole Gunnar Solskjaer qudhiisa baa hadlay ciyaarta Liverpool ka hor, waxaanu xaqiijiyay isna inuu dhaawac run yahay oo ku aadan Bruno Fernandes. Waxaanu tababaru cadeeyay in shaki ku jiro in ciyaartooyga kan ciyaartan uu ciyaari karo iyo in kale, balse waxaan u rajeynayaa buu leeyahay yani inuu ciyaarta ciyaaro. Waxaanu Bruno Fernandes u sameynaya uu leeyahay wax walba inuu ciyaartan u ciyaaro ayuu u sameynaya buu leeyahay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin tababar wuu xaqiijiyay in Fernandes ciyaartan uu seegi doono. Fernandes runtii Manchester United waa nin u muhiimsan ya dadka qaar ee Man United waan ogahay Ronaldo way qabaan, kaasay jecel yihiin, waan ogahay yaantan beri Bruno beri Bruno jireen, waan ogahay Bruno jeclaayeen, hadda gaal ka weynaa baa yimaaday, kaas bay ayaantan ku wareegeen. Balse ogaada Bruno Fernandes xilli ciyaareedka kan marka horyaalka la fiiriyo xataa wararka ugu abuuritaanka badan Champions League marka la fiiriyo xilli ciyaareedka kana waa ninka fursadaha ugu abuuray Champions League abuuray xilli ciyaareedkan weeyaan. 13 fursad ayuu xilli ciyaareedkan abuuray. Waxaa ku xiga Vinicius Junior oo 10 fursad abuuray. Waa sababtaan idin dhahaya xalay mar baan Facebook waxaan ku soo qoray qoraan idinku leeyahay, niman yahow, waxaan rabaa inaan idinla tashtaan rabaa, tashigaas oo ah inaan Vinicius Junior ka bixiyo ardayda dugsiga Raheem Sterling ka bixiyaan rabaaye, ma igu raacday baan idin yidhi. Maxaa yeelay Vinicius Junior xilli ciyaareedka kan 7 gool ayuu dhaliyay, taasoo ka badan saddexdii xilli ciyaareed hore Madrid intuu u joogay intuu u dhaliyay, xilli ciyaareedkan u dhaliyay baa ka badan. Marka waxaan idinka codsan yidhi, waar canuga kan waa fiicnaad ayaantan, arday fiican baan u malaynayaye, dugsiga dadka caafimaadka qaba inuu ku biiro baan rabaa. Dugsiga dadka caafimaadka qaba ee goolasha fadhiya Ronaldo iyo waxaa mas'uul ka ah iyo Messi mas'uul ka ah, wixii khasaarin badanna Raheem Sterling baa ka mas'uula dugsiga, kaas baa maamul ka ah. Marka waa taan idin xalay ka codsaday inaan wiilka ka soo bixiyo dugsigaas baan rabaaye, ma igu raacdeen? Qaar badan ba igu raacdeen, cunug waa soo caafimaadayaaye, waar dugsigaas ka soo bixi baa la yidhi ninka kaa. Marka Vinicius waa kacsay, xataa waa ninka labaad ugu fursad abuuritaanka badan weeyaane. Dusan Tadic baa isna 10 fursad abuuray, Douglas Costa isna waa Douglas Santos 10 abuuray, Daniel Parejo oo 10 iyo Maicon ya kii Inter ma haya mid kale, kaas waa duqoobay baryaha kay maanta waa nin waayele, kaas hadda lama sheegi kare. Marka Bruno waa nin aad u khatar badan. Tababar marka wuxuu sheegay ninka kaa in ciyaarta tan shaki uu ku jiro, balse Bruno Fernandes ayaa ku digtay ciyaarta Manchester ay la ciyaaraysa Liverpool ka hor tababarihiisa Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana Bruno Fernandes uu sheegay in Ole Gunnar Solskjaer iyo shaqaalaha kooxdiisa looga baahan yahay inay xataa horumar sameeyaan. Wuxuu ragnaa meesha waa ku daalnay annaga, dadaal looma yar buu leeyahay, maalin kasta baanu dagaalanaa oo aan u dagaalanaa buu leeyahay guusha kooxda.
Laakiin waa in tababaruhu qudhiisa iyo dadaalaan buu leeyahay iyo shaqaalihiisa. Yacni shaki buu ka muujiyay micnaha waxaa la sheegsheegay ku aadan Solskjaer inuu zeera yahay buu malaha isna maqlay. Wuxuu leeyahay waa in iyagu xataa is hagaajiyaan cidaha kan tababaraha iyo shaqaalihiisa. Maxna wuxuu yidhi waan aaminsannahay tababaraheen iyo shaqaalihiisa, waanan samaynaynaa weli wax walbuu macalinkeenu inoo sheego, inkastoo 3 sano iyo meelahan uu meeshan uu joogo uuna wax qaadan, yacni ku guulaysan yaa, balse kooxdu waxay muujinaysaa horumar baa ka muuqanaya uu leeyahay. Inagu qudhayna garoon gudihiisa horumar baan ku samaynaa, marka tababaraha iyo shaqaalihiisana waa looga baahan yahay uu leeyahay inay horumar sameeyaan. Yacni wuxuu u muuqanayaa Bruno uu leeyahay, u muuqanayaa Bruno inuu arkayo tababarihiisu inuu ka shakisan yahay baa dareemaya uu leeyahay. Macnaha waar idinku xataa qudhin waxba u baahan tihiin, anagu qaylina maalin kasta maynu marka laga badiyo inagu baad macnaha leedihiin kuwan ciyaartoy maan leedihiin idinku xataa malaha. Wuxuu warkiis u muuqday inuu leeyahay war tababaraha xataa meesha waxa kuma haya malaha buu u muuqanayaa. Marka runtii toddobaadku waxaa jiri doonta ciyaar derbiya oo u dhexaysa Manchester United iyo Liverpool, laakiin toddobaadku ayaa iska toddobaad kamaldaari, gaar ahaan maalinta Axadda. Iska cancel haddaba qorshe kasta oo aad leedahay maalinta Axadda. Ya Axadda qorshe kasta aad leedahay iska cancel. Haddaad mataqaanaa magaal ku shukaansi doonan rabtid ama u shaar cadaysan rabtid ya ama galabtu Axadaad aad game leedahay, iska cancel gameyada iyo waxaa kaayo dhan. Ya waxaanan ka ahayn waxbarashada. Annaga shuqulgaalkan micnaha ma isku baronigiisla maanta ma daba socon karna. Waan wax baranaynaa oo howleynayaan soo qabsanaynaa, waanan daawanaynaa. Maxay nimankan jibaalkooda weeyaan waxbarasho kale ma laha. Nimankan jibaalkooda kan eh oo wax weeyaan kan bay ka shaqaystaan. Anaguna waxay tahay in wax barano runtii oo beri aan mataqaanaa waalidkii iyo noloshii lagu maareeyo. Marka laakiin ugu yaraan cancel weeyaan baa lagu leeyahay shaqooyin kale oo aad lahayd maalinka Axadda, maxaa yeelay ciyaaruhu xiise bay leeyihiin. Premier League gool markaad fiiriso, Man United Liverpool baa ciyaaraya maalinta Axadda. Isla xilligaa wax yar ka hor waxaa soo gelaya Clasico, Barcelona Real Madrid baa ciyaaraya. Wow! Sidoo kale waxaa habeenkaa ciyaari doona Inter Milan iyo Juventus. Isla habeenkaa waxaa ciyaaraya Marseille iyo PSG. Waa Axadda kulamo wada classic ah. Marka runtii toddobaadka toddobaad cimaamada weeyaan. Balse intaanu aadin toddobaadkan iyo Premier League waxaa laga filayo ciyaaraha weyn ee jira, balse aan ku xasuusiyo ciyaarahan ciyaarihii ka horreeyay Premier League waxyaaba weyn waaweyn ayaa laga bartay. Tusaale ahaan Maxamed Salah toddobaadkan ayuu soo afjari karaa dood walbo ku aadan Maxamed Saalax ma ahan iyo waa yahay kan ugu fiican dunidu. Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan bandhig cajiib buu sameynaya. Watford ayuu toddobaadkii lasoo dhaaf haddana gool sidii Man City ka dhaliyey. Ma joogsane, haddana wuxuu sameeyey inuu ciqaabo difaacyadii kooxda Atletico Madrid oo uu haddana intuu waa nimankii waraawowga qabay ayuu hadda uga gambiyey. Man City ha dhaafo, waaba niman carbeed oo kuwaas qabow nimaa lagu ogyahayba ya kuwaana ha dhaafo. Watford waaba ilmo yaryare ya. Atletico Madrid oo waraabow qabta ka war ayuu san iyo san iyo san intuu dhaafay halkaas liigeeda. Waxaasoo dhan soo dhacay kadib Maxamed Saalax haddii uu foomkiisa fiicani sidan kusii wado ciyaarta Manchester United ee haddana Man United uu hadda waalo, saddexdaas koox waaba soo waalay, hadduu hadda Man United kusii daro yaa cidna ma qarin karto Maxamed Saalax weynaantiisa, cidna ma qarin karto Maxamed Saalax laacibnimadiisa, cidna ma qarin karto Maxamed Saalax ma qarin karto inuu iminka yahay ama diidi karta ma jirto inuu yahay kan ugu fiican dunidu. Maxamed Saalax waxaa loo arkayaa kan waqtigaa banooniga maamulaya. Wenger wuxuu leeyahay goolashu Maxamed Saalax dhalanayo cid bini aadam hadda dhalin karta malaha buu leeyahay. Banoonigii jidadka lagu ciyaaray ee dadka dhan loo wada gagambinay ayuu garoonka caadiga u keenay. Hadduu Man Unitedna ku daro, shib iska dhig walaalkayo, mucaaradnimo iska dhig, cimaamada iska tuur. Waxyaabaha kale toaadka la soo Premier League laga barto waxaa ka mid ahaa Mendy inuu maanta ku kab yahay Alisson iyo Ederson. Haddaanu Mendy aanu ahaynba wiilka cajabta kan ugu fiican ya labadan gool haya ayaa Ingiriiska si fiican ugu socday lagu yaqaanay Alisson iyo Ederson oo Liverpool iyo u ciyaara Man City. Laakiin hadda waxaad arkaysaa bandhiga fiican uu sameeyey ciyaartooga Mendy sanadii ugu dambeeyena bandhigiisa Chelsea uu ka saaciday inay koobka weyn ku guuleysato. Haddaba Neville ayaa todobaadkii soo dhaafay qaylo dheer qayli, wuxuu leeyahay Mendy ayaa ahaa differencega ciyaartii ilmihii madaxa adkaa ee Brentford, kuwaasoo Liverpool dhibco ka qaatay, Arsenal soo garaacay. Wuxuu leeyahay ilmahaas haddii Kepa gool ku jiri lahaa way ka dhalan lahayn goolal, laakiin Mendy baa ku jiri kaabaa differencega buu leeyahay. Maanta ninkan wuxuu ku helayaa buu leeyahay labadaas gool ay sidii ugu miisan kooxoodu ayuu kan ugu miisan buu leeyahay. Evans baa kusoo laabtay difaacashada ugu fiicnayd kadib markuu meel saaray ninka kan kooxda Manchester United isbuucii lasoo dhaafay. Leicesterna difaacoodu khatarta badnaa laacibka hore Manchester baa si fiican ugu soo laabtay. Waxyaabaha toddobaadkii lasoo dhaafay Premier League bartay in toddobaadkan ay tahay in wax la iska bedelo waxay tahay inkastoo Man United ay bandhig fiican ka samaysay Champions League oo ay comeback samaysay, laakiin markii noogu wardamaysay Man United Premier League ay ciyaartay waa tii la garaacayo Leicester ay garaacaysay, waxaana la eedeeyey bandhig xumida Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga kale kooxda Man United jooga, kuwaasoo liitay oo aanu si fiican u ciyaarin. Waxaana qaylo dheer qeyliyay Neville oo ku tilmaamay ciyaartooyga kale ah Greenwood, Jadon Sancho, Cristiano Ronaldo, Paul Pogba, Bruno Fernandes dhammaantood inaynu wax ciyaarta ka qaban.
Ciyaaryahan ahaan, team ahaan u jeclahay uu leeyahay, laakiin ma shaqo badna uu leeyahay sidii Man United ay u lahaan jirtay farasidii maantana shaqayn jiray, sida Darren Fletcher oo kale, John O'Shea oo kale, Nicky Butt oo kale, Tom Cleverley oo kale, Park Ji-sung oo kale, Owen Hargreaves oo kale. Waxay ahaayeen buu leeyahay dad shaqeeya oo maantana san u dagaalama, laakiin gacanta iska saaranayaan sinta oo ay iska yani mataqan waxba qabanin buu leeyahay. Wuxuu ku eedeeyey ciyaartii lasoo dhaaf maalinta waxa lagu eedeeyay Man United ciyaartoygooda waaweyn Ronaldo ku jiro inaanu ciyaarta waxba ka qabanin. Odaga xataa waa dhumay isbuucaas, waxay tahay inuu ciyaarta Liverpool burhaantiisa kiciyo. Midda kale, toddobaadkii lasoo dhaaf Premier League waxaa laga bartay Silva mar kale inuu cadaynayo ya inuu yahay ninka ugu khatarta badan Man City. Walina Raheem Sterling waa inuu ku daydaa Silva. Raheem wuxuu ku qaylinayaa: "Anigu lama ciyaarsiiyo, anigu waan baxaya haddii kale." Dhacdhacow, iskoolkaa waa laga kala baxooya, dadkii dhiganaya caafimaaday, adiga wali waad caafimaad laadahay. Yaa haddii lagu soo safa xataa indhaha taagtaagay. Habeenada xataa Champions League anigoo banaanka fadhi ar haddana kii wax waa khasaaray leeyahay. Kuwaas ma anigu waa aqaanaan waxaas ma haddii sheegaysan Raheem Sterling wax ma khasaarin, anaaba yeelaynaan iri micnaa. Banaankaas fadhi anoo meelaha fadhi, arkii wuxuu khasaarin oo leeyahay micnaa. Markaas waxay waxaas ma dad wax weyn, big news man, waxa ka wax iska jira. Marka ninka kan Raxiim Dhacdhacow toddobaadyadii ugu dambeey wuxuu lahaa: "Anigu waan tagayaa." Bal fiiri Pep Guardiola. Guardiola wuxuu mataqaanaa anigu buuq mara buu yiri micnaa. Ninkii waxay garoonka ku hadlo, nin walba wuxuu yahay garoonka ay ku tusuulee micnaa. Ya qaab anigu waa baxay kabalo maxay tahay, nin walba garoonka ku hadlo yiri macnaa, yani bandhigiisa ugu fiican halka ku keeno. Bal fiiri Portugiiska cunuga wiilka u dhashay ee Bernardo Silva, marbaa uu ku dhawaaday inuu Man City ka baxo, xataa line-upkii Man City uu waayey, laakiin hadda bal fiiri wuxuu sameynay ninka kan. Waxa uu ahaa ninka gool ku dhaliyay ciyaartii Burnley, waana ninka xilli ciyaareedkan Man City muhiim u ah. Xagaagii lasoo dhaafay inta badan waxaa la arkayay kulmadii ugu dambeeyay, yacni Bernardo Silva marba uu safka koowaad Man City uu waayey oo uu keedley noqday, xataa wuxuu ku dhawaaday inuu kooxda ka baxo. Balse iminka fiiri, maalin kasta ayuu Bernardo Silva ciyaarayaa. Muxuu ku mutaystay? Waa bandhigiisa fiican. Sterling waa inuu example u noqdaa baa leeyahay, tusaale u noqdaa Silva, kaasoo mataqaanaa line upka Guardiola kusoo laabtay kadib wandhigii uu sameeyey. Marka Silva ayaantan kana Jukatoro xataa Portugalka inaba caadi ma ahan. Waxa la Raxiimo qayl lama rabe. Bernardo mar buu safka Man City ka baxay, haddana waa kusoo laabtay. Maalin kasta Pep Guardiola ninka ugu horeeya safaya weeyaan, aduna saas ugu adkay baa leeyahay ninka la yiraahdo Raheem Sterling. Ar Man City dad baa buuxa ka war. Midda kale, waxaa la arkayay Spurs oo todobaadkii lasoo dhaafayna jawaab degdeg ah bixisay, laakiin ceeb baa ku dhacday habeenkii ugu dambeeyay, waa laga badiyay, Conference League baa looga badiyay. Newcastle waa inay tababaro fiican u heshaa baa leeyahay kadib guuldaradii isbuucii lasoo dhaafay. Xataa markii ugu horreysay baa la arkay Southampton oo xilli ciyaareedku badinaysa. Leipzigna waxaa la arkay inuu yahay ciyaaryahan ugu dambeyntii Chelsea boos ka heli kara. Awdheerowan waa Qatar baa leeyahay, halka da'yarka Arsenal ee reer Lokonga iyana looga baahan yahay inay wadada guulaha kusoo laabtaan kadib mataqaanaa isbuucii lasoo dhaafay Crystal Palace ay bareejo la galeen. Waxaa leeyahay kufkufowgan faraha badan waxa idinma taraye waribay jibaalkiina fashta. Cayaaraha sidoo kale habeenku waxaa kamid haddaan u aado derbiga Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaarta isbuucan dhacaysa. Man United dhowr waxyaabood lagu amaanay baa jirta, waxyaabay kulidani way jiraan. Haddaan ammaanta ku hormaro, horta kooxdan waa boqorada comeback-ga. Waa xataa haddii koox gool laga dhaliyo awoodi karta inay soo laabato. Wixii ka dhacay waad aragteen Atalanta. Ya Manchester United waa boqorada comeback-ga waqtiga Ole Gunnar Solskjaer uu tababaraha u yahay. Ninkan hal la eedo inuu galab galab yahay tababarahan, laakiin kooxdiisu intuu isagu maamulayo comeback badan bay ka samaysay Champions League, taas oo ka badan dhammaan kooxaha kale intay taariikhdu Champions League comeback ka sameeyeen. Waxa uu leeyahay Man United intuu Ole wato comeback ugu badan ay ka sameeyeen Champions League, taas oo cidnaanu samayn, waana tiro gaaraysa ilaa iyo waa tiro saddex jeera. Waxay Man United ka sameynaysa Champions League inay laba gool ka soo laabato oo ay hadda badisaa, waa markii saddexaad ay sida ka sameynayeen weeyaan Champions League. Waxaas oo dhan waxay dhacayaan waqtiga Solskjaer, waana in ka badan kooxaha kale intaynu samayn. Midda kale, waa kooxdan kooxda xataa haddii goolo looga hormaro Premier League ugu yaraan ciyaartaas bareejaynaysa ama badinaysa, dhibceedu ceshan karta. Bal u fiirso, tan iyo bilowga xagagii lasoo dhaafay ma jirto koox Premier League oo ka badbaaday inay dhibco lumiyaan ya iyagoo gool looga hormaray. Waxaa Man United ay tahay kooxda ugu badan ee sida samaysay, waxaanay Man United samaynaysa tan xagii lasoo dhaafay 35 jeer ciyaaro wax looga hormaray gool ay badbaadsanayeen dhibcoodu. Ya Leicester ayaa kooxda kusoo dhow inuu 24 jeer samaysay, West Ham 22, Liverpool 21 bay samaysay. Marka Man United waa kooxda banooniga saa usoo gidinaysa xilliga haddii xataa gool lagu leeyayo dhibceedu badbaadinaysa. Xataa haddii lagu salayn lahaa Premier League natiijooyinka qaybta labaad ee ciyaarta laga helayo, iyagu waxay ahaan lahayn kooxda labaad ee ugu fiican Premier League, keli Liverpool baa ka badnaan lahayd tan bilowga xagee lasoo dhaafay. Liverpool ayaa iyagu 85 dhibcood ka helay qaybaha labaad ciyaaraha, halka Manchester United iyana ka heleen 82 dhibcood. Man City iyaa ku xigaan, Chelsea iyana waa kusii xigaano. Marka intaa waa isaga inta lagu amaanayo Ole Gunnar Solskjaer, laakiin isagu wuxuu ku xun yahay kooxdiisu gool ma ilaashan karayaan. Very Manchester United ayaan hadda wax gool ilaashan 12kii ciyaar lasoo dhaafay ee ay Man United ku ciyaareen gurigeeda.
Waa 12 ciyaarood oo xiriir ah ayuun shabaqooda ilaashanayn. Haddii Liverpool ay gool ku dhalisay Old Trafford Axadda, waxay noqon doontaa Manchester United markii ugu dheereed oo ay gool ku ilaashan goolkooda ilaashan gurigooda gool ku ilaashan tani February 1964, markaas oo 13 jeer xiriira gool loogu dhalayo gurigooda. Iminka 12 ay marayaano. Haddii Liverpool shabaqo ay gaarto, marka ceeb baa ka dhici doonta. Marka loo barbardhiga ninkan Manchester United kooxaha kale, gaar ahaan deriskooda qaylada badan ee Manchester City, Manchester United 32 jeer bay shabaqeeda ilaashatay Premier League intuu Solskjaer tababaraha u yahay. Muddadaas uu Solskjaer yimaaday, marka Man City laga soo xisaabay isla muddada taas, Man City shabaqeeda waxay ilaashatay 54 jeer, 22 jeer baa laga kala shiid badan yahay. Man City dad caafimaad qabay difaaca ka yihiin, nimankan waa ka zero. Xataa marka la fiiriyo oo deriskooda loo barbardhigo, Ole Gunnar Solskjaer intuu Man United la wareegay, Manchester United waxay heshay 194 dhibcood muddada isagu maamulaya kooxdan oo Premier League ah, halka Man City ay heshay 238 dhibcood. 44 dhibcood ayay ka dambeeyaan ka waran deriskooda Man City nimanka Manchester United ah. Marka City ma gaari karayaan still magaalada Manchester, nimanka baa xoreysanaya. Waayaha ninkan uu kooxdan Manchester u maamulayana, kooxdiisu wax koob maan u qaadan, 37 jeer baa laga badiyey, 36 jeer bareejo, 90 jeer way adkaaday. 806 milyan kooxdan waa ku beelay, wax matarana waa yahay. 331 gool bay dhaliyeen, 185 gool baa laga dhaliyey. Reedkooda guuleed waa 44%, waxaana heleen 307 dhibcood, waana tartamada oo dhan. Haddaba Man United waxa lagu leeyahay baxar bay ku jiraan, sababtoo ah waxay la ciyaarayaan kooxda Liverpool oo ayaantan inabaanu caadayn, oo ugu yaraan kulan kastoo banaan kusoo ciyaarto saddex saddex u dhalinaysa, weliba sideed ciyaar isu xigta ay Liverpool waxa kaa sameynayaan. Marka Man United waxaa la leeyahay baxar bay ku jiraan, oo Reds waxaa la leeyahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay banaan kusoo ciyaareen guud ahaan 25 gool bay soo dhaliyeen. Weliba Maxamed Saalax ayaa naga yaabsanaya oo weliba sagaal ciyaarood xiriir hadda Liverpool gool u dhalinaya, waana historyga ninka taariikhda Liverpool soo maray ee sagaal ciyaar isu xigta gool u dhalinaya. Waa ninka ugu badnaa xataa taariikhda Champions League ugu goolasha badan buu xataa noqday kooxdan Liverpool. Marka Man United baxar weyn bay ku jirtaa leeyahay, maadaama Liverpool saddex saddexda farinaysay ka hor imaanayaan. Bal fiiri ciyaarihii ugu dambeeyey ee ay banaan kusoo ciyaareen sideedda ahaa Liverpool: Atletico Madrid bay qabteen, saddex ay kusoo dhufteen. Watford ay qabteen, shan ay kusoo dhufteen. Porto ay qabteen, shan ay kusoo dhufteen. Watford, Brentford bay qabteen, saddex ay ku dhufteen. Waxay qabteen Norwich, saddex kale. Leeds saddexii kale. Norwich saddex kale. Burnley saddex kale. Nasiib wacan Manchester ay cidaha waa kacsan yihiin. Nasiib wacan baan idin rajeynaya ciiday. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa beeniyey warkii Paul Scholes ee uu yiri, kaasoo ahaa, wuxuu yiri habeen inkastoo United ay ka baagsamaysay qaybta hore ciyaarta, laakiin qaybta koowaad Ole Gunnar Solskjaer oo ninka la yiraahdo Paul Scholes wuxuu yiri mataqaan United u ciyaari jiray, bal qaybtaas koowaad markuu Klopp gurigiisa naga daawado muxuu isdhahaa mataqaana kulaha yaa ciyaarta ka hor derbiga wuxuu isleeyahay kulaha, alla kuwan difaacyo xuma aryaaqaya cawada iga dhiga Manchester aan la ciyaaro camal. Yani wuxuu u muuq yani Solskjaer, ninka la yiraahdo Scholes, wuxuu leeyahay habeenkaas qaybta koowaad xaalkeeni siduu ahaa iyo difaacyadina siday zero u ahaayeen, markuu Klopp xaaladaas gurigiisa nooga daawado kulahaa, malaha Klopp wuxuu dhahay way noo fafakanay uu leeyahay, macnaha alla kuwan yaa zeerayaashan i horgeeyay cabada aan garaace uu dhahay buu leeyahay. Balse Jordi wuxuu leeyahay been baad iga sheegtay Paul Scholes, marna ma jirin Bonistri inaan marna maanu jirin buuri Onistri Manchester waa koox jilcan oo yaa iga gaarsiiy ama sii garaaci camal. Wuxuu leeyahay inkastoo Atalanta ay gool lahayn qaybta koowaad ciyaarta, Manchester xataa dhowr fursad bay heshay goola. Marka wuxuu leeyahay waryaa anu kuwaas ha igu dirin buu leeyahay, waryaha Scholes iga daa ciyaar maskaxeed ku leeyahay Man United ha igu kicin buu leeyahay. Marka Klopp wuxuu beeniyey inuu habeen dhaweyd u fafakanayay Manchester markuu arkay qaybta koowaad iyagoo laba lagu lahayay, arkuwaan zeera ahaaya, arkuwaan jeclaan lahaya ayaa ciyaartooda laysoo hormaray iska garaace. Walla ciyaartaas dad bay tahay, dab bay tahay. Balse ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer baa lagu dhagay ayaanta tan, oo ninka Jamie Carragher baa ku Liverpool u ciyaari jiray. Jamie wuxuu leeyahay ninka kan weligiis ku heer ma noqon doono. Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Thomas Tuchel weligii kabtoodu ma gashan karo leeyahay, nimankaayo waa ka kabwan yihiin ninka kan Solskjaer buu leeyahay. Xilli Man United la sheegay inay koox mataqaanaa Hindi ka gadanayaan oo cricket ka ciyaarta. Reer Glazer waxay doonayaan inay halkaas koox ku yeeshaan, waxaana la tilmaamaya ugu yaraan 300 milyan inay ka bixin doonaan kooxda taa, kadib markii horyaalka Hindiya Premier League uu xaqiijiyay meesha sideedda koox ka qayb galaan tartankan laga dhigi doono sanadka xiga 10 kooxood. Ayaa la sheegay labadan nimankan Mareykanka ah ee Man United iska leh inay koox ka mid ah ku darsan doonaan kuwa ka waa nimanka hantidooda la sheegay reer Glazer 3.4 bilyan. Cricketka cricket galay hashan koox ay wadi laayiin, inay toosin laayiin, inay cricket inay gataan rabaan ciidaha kan. Toddobaadku waxaa dhacaya Clasico, waa kulanka adduunka loogu jecel no ayaa kulankan lagu ciyaaraya. Haddaba goorma uu soo bilowday kulankan? Wuxuu soo bilaabay sanadii 1902-dii buu soo bilowday. Markii ugu horeysay Blaugrana ayaa garaacday Los Blancos, ciyaaraha Del Rey bay ahayd, laakiin ciyaartii ugu horeysay caalamka kulankan waxaa la ciyaaray 1916-dii. Tani wixii markaas ka dambeeyey Barcelona iyo Real Madrid waxay ciyaareen 244 46 ciyaarood bay ciyaareen, waa 246 ciyaar bay ciyaareen. Blancos ayaa badisay, waa Real Madrid, 98 jeer, halka Catalanka Barca ay badiyeen 96 jeer, waxaana barajo la galay 52 jeer. Balse Blaugrana oo Barcelona ah maanu garaacin Real Madrid.
Xagaagii lasoo dhaafay Blancosku ayaa badinaysay oo Blaugrana waa laga badinayay, oo Barcelona horey gadaal baa loo maray, mar saddex Camp Nou lagu dubtay iyo mar mataqaanaa Di Stefano lagu garaacay 2 gool iyo gool. Haddaba Clasico waxaa la ciyaarayaa toddobaadka kan markii ugu horeysay iyadoo bila Lionel Messi ah walaa Cristiano Ronaldo ah, kuwaas sanado dheer soo ciyaarayay ciyaaraha kan. Balse waxaa jira laba nin oo taariikhda kulankan guulaha ugu badan ka gaaray, waa Lionel Messi iyo Paco Gento. Weliba Leo ayaa kan ugu goolasha badan historyga kulankan. Cristiano Ronaldo ayaa todobaadkan guushu Man United usoo hooyay Champions League xilli dambe. Waxay taas ugu dhigan tahay inuu xataa inta guul ku haysta Champions League uu kaga badan yahay Juventustiisii hore iyo weliba Chelsea. Xataa Man United buu 11 dhibcood u jira baa, 11 gool u jira baa leeyahay. Marka waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo nin bini aadan hal qof ah ayaaba kaga guul badan uu leeyahay Champions League kooxaha Chelsea, Juventus inta jeer ay guul ku haystaan. Haddaba aanu eegno kooxaha taariikhda Champions League ugu guulaha badan iyo ciyaartooga. Real Madrid ayaa ugu guulaha badan Champions League, 166 jeer bay adkaatay, Barcelona 160 jeer, Bayern Munich 105 jeer, Man United 105 jeer. Ronaldo oo aan koox ahayn laakiin ciyaaryahana 104 jeer buu adkaaday, oo 11 jeer buu jiraa kooxdiisa Manchester United, halka Chelsea iskaatay 91 jeer, Porto. Marka waxa uu leeyahay kooxaana Ronaldo ka hooseeya Ronaldo ka guul badan sida Juventus, Chelsea, Porto, Arsenal, xitaa AC Milan. Yahoo oreenu ninka Master Champions League waxa loo dhahayo waa wax yar ma ahane. Toddobaadku Chelsea baa ciyaari doonta horyaalka, walina waa maalinta beriya Sabtida. Ciyaarta Norwich Lukaku lama hayo, xitaa Timo Werner, laakiin Blues sidan bay ku ciyaari kartaayo. Toddobaadkan Havertz, Mount iyo Hudson Odoi baa la isla safi doonaa, Ben Chilwell, Kante, Jorginho, James, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Halka Jack Wilshere uu leeyahay albaabadan u furaya kooxda Wayne Rooney ee Derby inaan ku biro, ninkan wax koox haysan. Bournemouth markuu ka tagay kadib Como ayuu la tababaranayay iyo Arsenal. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay bisha January inuu diyaar u yahay, albaabada u furay inuu ku biro kooxda Rooney ee Derby. Halka Everton la sheegay in January ay qaadan doonto ciyaartoyga Jesse Lingard, isagana diyaar inuu Man United isaga baxo, waana diiday ninkan heshiisku kordhiyo si uu ugu helo booskiisa World Cup-ka. Halka Newcastle oo niman Carbeed ay gateen la sheegayo Siciid ugu horeyn noqon doono ciyaartoyga weerarka ugu ciyaara Porto ee Luis Diaz, oo nin qatar badan oo Colombia u dhashay, waana ninkii ka dhaliyay AC Milan goolka guusha ee todobaadka lagu garaacay Porto ay ku adkaatay. Lacaga dhan 68 malyan baa ninka lagu iibsanaya. Ninkan nin khatar badan, waa ninkii Messi gool linta isku qabteen weeyaan ciyaari America. Ibrahimovic ayaa la filayaa markii ugu horeysay Milan inuu safkooda ugu soo bilowdo toddobaadkan ciyaaraha Serie A markii ugu horeysay muddo 5 bil kadib. Ciyaarta Milan ay la ciyaaraysa kooxda Bologna waxaa la filaya odagu in lagu soo bilaabo. Ibrahimovic markii ugu dambeysay Milan safkooda inuu ugu soo bilowdo waxay ahayd ciyaartii Rossoneri ay 3-0 ku garaacaysa Juventus. Dhaawacii ka soo gaaray ciyaartaas ayaa qasbay ninka kan inuu mataqaanaa xataa Yurugi seego, una seego ciyaari ugu horeeyay kooxda. 40 jirkan ayaana ciyaari doona markii ugu horeysay Milan safkooda ugu soo bilaabo doona muddo 5 bil kadib baa lagu leeyahay. Runtii odagu waa ilimo uu la wareersan yahay, da'da ciilaysa. Halka Xavi Hernandez uu sheegay ujeedkiisa inuu yahay inuu tababar Barca noqdo. Ninkan ayaa kamid ah dooqa uu doonayo nin Ronald Koeman in lagu bedelo oo uu doonayo ninka Joan Laporta. Xavi kooxdan buu soo ciyaari jiray waqti dheer. Wuxuu leeyahay fikirkayga in Barca tababar u noqdo ma qarinayo buu lamid taa, riyadeedii ugu weyn bay tahay midaasu. Ma garanayo dhawaa ama dheera, laakiin waxaan raba uu leeyahay inaan Barcelona tababar u noqdo, laakiin iminka Al Sadd baan ku raaxaysanaya buu leeyahay. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.